Khudbaddii salaada Jimcaha ee maanta masjidka Huda, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu ku soo qaatay mawduuc taabanaya nolosha aasaasiga ah ee bulshada, waxaana uu si gaara ula hadlay dadka ku dhaqan xeebaha iyo buuraha gobolka Awdal ee ay xiisadaha dhinaca dhulka ay u dhexeeyaan, waxaana uu u tilmaamay ahmiyadda ay leedahay isku tanaasulka, wada noolaanshaha iyo wax wada lahaashuhu.
Waa diinteena Islaamku waa diin fudud, ummadda dacwadda fudud han gaadhsiino. Waxaan fariin u dirayaa dadka muslimiinta ee jaararkeena ee muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, ama xeebaha iyo dhulalaha kale iyo Ilaahay dhulka wuxuu inoogu soo dejiyey, dhulka wuxuu inoo keenay nolosheenna uu inagu wada filan yahay gebigeedaba in laga wada faa'iidaysto, uu inagu filan yahay dhulku. Ilaahay baa ina deeqsiiyey, soo maa dhulku hadday tahay buuri, hadday bannaan tahayba, Ilaahay baa dhulku uu inagu filan yahay. Laakiin waa maxay? In la wada noolaado oo cunfiga la iska daayo oo kelmadaha xun la iska daayo oo dhulka la wada noolaado. Dhulkan Ilaahay baa iskale, in alarda lillaah. Kolba nin baa ku noolaada, soo maa? Ilaa Nebi Aadan ilaa waa kolbad qof baa ku noolaada. Waar dadka ha la wada noolaado, dhulkaa laga wada faa'iidaysto. Wallaahi dhulku inagu filan yahay mogta. Dhulka haddii loo soo jeesto, khayraadka ku jira dhulka, hadday tahay xeeb iyo hadday buur iyo hadday bannaan tahay, haddaan bisinka loo qabto oo diinteenna Islaamka inagoo ka duulayna, dhulku inagu filan yahay. Dadkuna waa wada ehel iyo wada ab weeyaan, ehel iyo ab baa la wada yahay mogta. War dadku diintu waxay sheegay noo dhigaysaa oo ina faraysaa inaan wada noolaanno. Yaa laa khayra man caasha waxdahu baa la idhaa. Ninka keligii noolaada khayr ma le. Ninkaasi keligii noola in la noqdo maaha mogta. Geedkan kelidii noola la idhaa soo ma waa geedanan geedo kale laga ag waayo, kolkaas la waa kelidii noola la yidhi mogta. Hadduu qofka muslimkii kelidii noola maaha, dad baa la wada nool yahay, waa la iscamirayaa, dhulka waa laga wada faa'iidaysanayaa, waa inagu filan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, war dadkeenna aan u sheegno in wada noolaashaho iyo fudaydka iyo naxariistu inay diintu ina faraysto.
Sheekhu isagoo hadalka sii wata ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay diinta Islaamka iyo ahmiyadda ay nolosha siisay iyo sida loo noolaanayo ee ay tilmaantay, waxaana uu yidhi:
Horta diinteennu waxay u soo degtay waa nolosheenna, nolosheenna u soo degtay. Waxay u soo degtay, Ilaahay wuxuu inoogu soo dejiyey inuu culays oo dhan inaga kor qaado. Wayadacu canhum israhum waalaglaal alatii kaanat calayhim. Ummadii inaga horreeyey culayskii saar, culayskii yaallay o dhan buu Ilahay naga qaadaya. Ilaahay fudayd buu inooga dhigaya subxaana wa tacaala. Fudaydku macnaheeguna maaha waxaad dooniba sameeye, waa bayna alrajaa waalkhawf. Waxaad noqonaysaa Ilaahayna waad ka baqaysaa, rajana waad qabaysaa, laakiin rajaha badan.
Ugu dambeyn ayaa sheekha oo mawduuciisa soo afmeeraya waxa uu hoosta ka xariiqay:
Fudaydku waxay ka mid tahay maqaasidda shareecada ah. Wuxuu xadiis nebigu ku lahaa sala allahu calayhi wasalam: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Bal u fiirsa xadiiska. Waar dadka u fudaydiya, waar dadka ha ku cuslaynina, dadka u bishaareeya, waar dadka ha caymadinina. Nabigeenna saa lahaa sala allahu calayhi wasalam mogta.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.